Guddida qabanqaabada iyo weliba xubno ku hadlayay ehelka Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa si rasmi u shaaciyey xilliga rasmiga ee la aasayo marxuumka. Waxaanay fariin u direen cid kasta oo kasoo qayb galaysa aaska marxuumka Allaha u naxariistee, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxay la tahay waa haysaan warbixintu siday tahay. Aasku waa Jimcaha, salaada Jimcaha lagu tukanaya masaajidka Sheekh Mustafa lagu tukanaya biidni Illahi tacaala. Salaada markaynu ka baxno waa la qaadayaa, xabaalaha Toon ayaa qorshuhu yahay in halkaa lagu aaso. Waxaana loo doortay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan masaafada, dhowaanshiyaha aqalkii uu laga qaaday oo halkana oo inaga dambeeyo masalle xaggiisa u dambaysa ah, iyo masaajidkii lagu tukanayo halkana, iyo wixii oo dhan baa iyo xabaalihii oo kasii dambeeya isku wada beegan, si aan saxmad iyo buuq iyo dhibaata midna u dhicin, halkaasunbaa inoogu dhow.
Baan dadka dhammaantii ogeysiinayaa inta dee baraarujin u baahan ee inay ka soo qayb gasho aaska u baahan, haddii Alla yidhaa inuu Jimcaha aasku dhacayo, Toonna ka dhacayo, haddii Alla idmaayo labadaa cishana dadkii uu dhalay oo dhul fog kala joogjoogay uun darteed labadaa cisho ilaa Jimcaha loo gaadhsiiyey, dhib kaloo loo gaadhsiiyeyna aanay jirin.
Waxaan leeyahay Jaamac halkan dee taariikhdiisii iyo noloshiisii kusoo koobi kari mayne, wuxuu yahay runtii waynu garanaaye. Aan Ilaahay unu weydiina dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay jannadii Firdowso ka siiyo oo samir dadkiisii oo muxuu ahaa qoyskiisii, muxuu ahaa reerkii, asxaabtii, qaran iyo bulshaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mid halkan jooga iyo mid Hargeysay nala jooga iyo mid meel dheer joogabana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay Jaamaca idinka siiyo. Jaamac wixii uu qabanayay qarankan, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliyaba, wixii uu qaban karayey hore uu qabtay. Hadduu wax qori karayey hore uu qoray, hadduu wax muujin karayey oo muxuu ahaa dadka doonayay inuu wax baro wax hore wax u baray. Inta nin uu wax baray maanta caalam ku nool ma malayn karno.
Wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhu runtii waxay ka qayb lahaayeen qaadistiisii iyo runtii intuu halkaa yeelay ka warhayntiisii. Maanta oo ay ahayd go'aan qoys in lagu aaso halkan, oo qoysku go'aansadeen in abood lagu aaso halkii uu ku dhashay ama magaaladii uu deegaanaha kasoo jeedayna, dowladdu aad bay usoo dhaweynaysaa. Wasiirka daakhiligu nala joogaysaa kasoo dhaweyntii, madaxweynuhu si sharaf leh buu tacsiidiyey. Jaamac xilka uu lahaa iyo shaqada uu lahaa intaba uu garanayaa iyo halgankii doorka uu ku lahaa.
Halkan isugu nimid, sida loo sheegay, odaygeenii weynaa, ninkii qiimaha iyo qaayaa lahaa. Wax kastood adduunyada ka tahay maalinunbaad iska tegaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuuse ku qiimo badnaayo aad iyo aad qaali ugu ahaa, wax kastuu soo qabtiyo mansab kastuu soo qabto, waxaa ka muuqatay halkuu u socdo inaanu hilmaamin. Adkayntii cibaadadiisa adkayd ayaa aad iyo aad wax u qiimo laah.
Salaan kadib, halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkeen ama adeerkeen Jaamac Maxamed Qaalib, inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samriya iimaan saadiqa uu ka siiyo. Dhammaanna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland intii Jaamac Maxamed Qaalib magaciisa iyo muuqiisa mataqaana, waxaan ogeysiinaynaa in aasku noqon doono xabaalaha Toon, masaajidkan Sheekh Mustafana salaada janaasada lagaga tukan doono maalinka Jimcaha. Assalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.